Ma dareemaysaa dhib? Murugo ma ku haysaa? Walwal iyo dhibaato ma ka bixi la'dahay? Feker ma ka bixi la'dahay? Macnaha ma garan la'dahay sida aad tahay? Ma ku fakartaa maxaa xaaladan aan ku jira ii keenay? Maxay tahay imtixaankan i haysta ma dhahdaa? Dhibtan maxay ii haysataa ma dhahdaa? Ogow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa saa ku geliyey. Ilaaha sidaa ku imtixaamay. Haddii aad dareemaysid dhib, haddaad murugo ay ku hayso, ogow waxaad u laabanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahaad weydiisanaysaa, Ilaahaad leedahay, Ilaahu iga qaad, Ilaahu dhibaato ay haysa iga qaadaad leedahay. Maxaa yeelay, aman yujiibu almudtara idaa dacaa, waa aya axadka faydaaya dhibaatada midka mudarka ee dhibaysan, midka dhibka ka qaadaya waa ayo? Cidda dhibkaasi ka qaadaysa waa ayo? Qiso cajiiba waxaa ku xusan Xaafid Ibnu Casaakir taariikhdiisa. Qisadaasi waa sida tan. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah, yacni carruurtiisa u shaqaysta caadiyan, faraskaasuu dadku ku qaadaa, dadku meeshaas gedigaas kale u geeyaa, meesha sida taxi oo kale u shaqeeyaa. Waa waayihii hore. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, asoo sida caadadiisa ahayd sugaaya qof uu qaado, ayaa nin u yimid. Wuxuu yidhi, waxaan kaa doonayaa inaad igeyso meel Dimishiq agteeda ah mise ka mid ah oo Zabadaan la dhaho. Wuxuu yidhi, uriiduka an tuusilanii ila Zabadaan, Zabadaanaan doonaya inaad igeysid. Ninkii wuxuu yidhi, okay. Waddadii caadida aheedee mar walba uu Zabadaan uu ku tegi jiray, maadaama tagsiilo uu yahay uu yaqaano yacni, ayuu yidhi un waa taasaa, taasaan ku marsiinayaa. Kii saarnaa gadaala wuxuu yidhi, maya, dariiqaana kuu sahlan, kan mar, kanaa yacni aan aqaana aadna u fiican. Wuxuu yidhi marka, kan aniga ma aqaan, anaa ku aqaano, yidhi, yacni namarsi, kanaa noo fudude. Almuhim wuxuu leeyahay, yacni sidaan u soconnay, u soconnay, u soconnay, mise dariiqii waxaan ku tagnay meel yacni sida yacni urta ka baxaysa aad yaabaysid. Dhulka haddaad fiirisidna waxaa daadsan madaxa halkaa yaalla, meeshaa lagu taalla, qof dhintaa halkaas yaalla la jarjaray, waa meel wada baaba'day. Aniga dhan waan naxay. Sidaasuu leeyahay. Meelaan joogaan garan waay, waan argagaxay, waan yaabay. Markaasuu kii ila saarnaa intuu fariska ka boodou yidhi, mindina soo baxsaday, seef aad u dheer yacni, yidhi, inzil, soo deg. Meeshaan joogaan garan waayo yidhi. Marka waxaan arkay inay aad xaaladda u xun tahay. Waxaan ku idhi, Ilaahay ka baq, yacni sidaasaa igu soo tiri, ha ikhyaamin. Markaasuu yidhi, kuwaanoo dhan aad u jeedid meedadkaa meesha jiifee yaalla, waxaan aad sheegaysid way sheegeen, way i baryeen, waxaad adiga aad igu cabaadaysid kulli way igu cabaadeen, laakiin mid aan ka yeela ma laha ee soo deg. Anigoo baqaaya, oynaaya ayaan soo degoo yidhi. Markaan arkay in xaaladda igu xun tahay ayaa waxaan ku yidhi, waan ku baryayaa, ka warran haddaan laba rakacdaan tukanayaa aad yacnihii isiisid fursaddaasi? Wuxuu ku yidhi marka waan ku yeelay, laakiin dedeji. Labadii rakacaan xirtou yidhi, anoo qalbigayga joogin siday xaaladdeeda taana ogeen. Markaas asan wuxuu leeyahay, asric, yacni dhaqso, dhaqso. Anigana waan naxsanahay. Mise waxa igu soo dhacduu yidhi, anigoo yacnihii ku jira salaaddii, aayaddan hadda aan akhrinayno ahayd, aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a'ilaahum maca Allah. Aman yujiibu almudtar, waa midkee midka ajiibaya midka mudarka ee dhibaysan oo uu dhibka hayo? Waa aya axadka ajiibaya idaa dacaah, laakiin goortuu baryo. Qofka dhibaatadaasi feedaya, axadka dhibaatadaasi qofka dhibaysan ka qaadaya waa ayo? Allah keligiisa weeyaan. Aayaddaasaa igu soo dhacday buu yidhi. Aayaddii markay igu soo dhacday, salaaddii maba aanan bahee ka bixin. Fa idaa bifaarisin, mise waxaan arkayaa nin aad cajiib u ahoo xoog weyn oo ninkii legdaaya oo dilay. Markaasaan argagaxanaxay oo dhahay, Ilaah baan kugu dharshay, wax igu samayn waxba. Wuxuu igu yidhi, wax kuma soco, yani kuma yeelayo waxba, ee meeshaad ku socotay ku laaba soco, shartiisa waa lagaa kaafiyey. Markaasaan ku yidhi, billaahi calayk, man ant? Marka yaa tahay adiga? Soo Ilaahay hadda ma aadan baryin? Haa. Hadda risaalo dhinacaas ka socotaan ha, waxaan ahay hee cid laguu soo diray kuu gargaaraysaan ahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka addoonkiisa yacnii kurba ku haysa inuu kaa qaada iska dhaafi, waaba yar tahaye. Xaaladaha noocaas oo kale dhimashada iyo ay taagan tahay, Ilahay addoommadiisa ugu fayda kurbada ay haysata. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala keliya waxaa lagaa doonaya inaad weydiisatid weeyaan. Weydii, yaa Allah, dhib baa i haysta, Ilaahu xaaladaanan ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ha iska dhig yacnii Ilahay inaad u baahan tahay, tus Ilahay inaad u baahan tahay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommadiisa markay baryaan. Ama yujiibu almudtara idaa dacaah, idaa dacaah, idaa dacaah. Waa ay axadka ajiibaya mid ka dhibaysan he goorma? Idaa dacaah, goortuu baryo. Ilaahay bari, ha fadhin meesha dhibti ku haysa yayna kuga ekaan keligaada. U sheeg Allah subxaanahu wa tacaala. Soo Ilaahay kuma abuurin? Soo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma siinin caqligan iyo waxaan aad ku fakaraysid? U sheega dhibtaada, waa og yahay, laakiin adigaa lagaa doonaya inaad u sheegatid, adigaa lagaa doonaya. Nacam, ha dhihin marka aniga dhibtay dadkan u sheeganaya, adigoonan u sheegin awalan alladii khalaqaka, ha Allah ku jirsiiye, ku abuuray, adoonan u sheegin. Ha u sheegin awalan insaanka. Maxaa yeelay laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allah yaqdab in tarakta su'aalah wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay tabaaraka wa tacala weydii. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan, ibni aadam xaajaha weydiin. Wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allah albaabadiisa aan la xirin weydii. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka caroodaa addoonkiisa markuu wax weydiin waayo, laakiin wa bunaya aadam, insaankase, xiina yus'al yaqdabu, marka la weydiiyo caroodaa oo kaa dhuntaa, bal laga yaaba hee ku gooyaa. Ilaahay u sheega dhibta ku haysata u Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo herrun oo u oy, waad arkaysaa markaase. Hana dhihin Ilaahay baan baryey, Ilaah baan u ooyey, ma aanan helin wixii aan sugaayey, xanuunkii laigama qaadin, lacagtii ma helin, guurkii iima fududaan, carruur ma aanan dhalin. Ha dhihin sidaa. Bari Ilaahay subxaanahu wa tacala, asaa ku siinaya. Ma og tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya baryada aad barisid? Ha, idaa sa'alaka cibaadii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci. Haddana muxuu yidhi? Idaa dacaani. U fiirso, idaa dacaani wa idaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommadii ku weydiiyaan, fa innii qariib, waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, waxaan aqbalaa midka i barya, idaa dacaani, laakiin goortuu i baryaan aqbalaa, hadduu i baryo aan aqbalaa. Ha noqon marka mid baryada baqiila, doonana waxuu doona Ilaahay ka raba. Yacni wax baad Ilahay ka rabtaa, ka doonaysaa, haddana baryadaad baqiilaysaa. Waxaad leedahay Ilaahay waan baryey. Waxaa laga yaabaa inaad barisay adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacniihi iyo 20 shay qalbigaada ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay barisay adigoonba jooginba. Waxaa laga yaabaa markaad baryaysay inaad hoolo kale ku jirtay, ilmaha aad la hadlaysa dhehaysay, waryaa kaa daa, waryaa maxaa u samaysay, war kaa fiiriya, war sida inaad dhehaysaa laga yaabaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacala markaad baryaysid, waxaa lagaa doonaya inaad khushuucdid, waxaa lagaa doonaya inaad si dhab u barisid, waxaa lagaa doonaya waxa qalbigaada ku jiray qurunka ama qashinka ah inaad ka saartid. Keligiis Allah subxaanahu wa tacala marka aad u jeesatid adigoo is oohinaya, adoo u sheegana waxa ku haya: Ilaahu carruur la'aanaa i haysa, muddo ma aanan yacnii dhalin, ha mise maba aananba dhalinba, Ilahu carruur wiil ma aadan siin. Nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay ayaa Ilaahay baryaaya carruur la'aan dartooda. Ilaahay ay baryaayaan. Soo ma ahayn Zakariya? Ilaahay tabaaraka wa tacala nabiyullahi Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryaaya, yacni wa Zakariya id naadaa rabbah, ha Ilaahay buu baryayaa. Muxuu weydiinayaa? Carruur weydiinayaa, asagoo intaa yani weyn oo waayeel ah. Ilahayna uu ku arsaaqi, wuu siiyey. Adiga marka keliya baryadaasaa lagaa doonaya inaad barisid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu imtixaamay kugu soo daahaanna, ha dhihin intaasaan Ilaahay baryey marka la ima siinin, waan iska daayay. Ha joojin ducada, ha daalin adiga, ha quusan, ha dhararin. Wuu ku siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddoona adduunkan kugu siinin oo waxaad rabti ku siinin, ogow, imaa wax dhib kugu soo socda lagaaga celinaa ducadaad ducaysatay, imaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta aakhiraad u baahanta kugu dibdhigay. Marna ma khasaaraysid. Marka haddaad Ilaahay baraysid, ma khasaaraysid. Bar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u sheega dhibta ku haysata Allah subxaanahu wa tacaala.